Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah dowladda Taiwan oo war ka soo saartay gaarista wakiilka Somaliland ay u magacaawday xafiiska dalkaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo si rasmi ah ula wareegay waxbarashada caasimada Muqdisho. Xubnaha guddiga farsamada ah ee doorashooyinka dalka oo magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow u diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena ee markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Xukuumadda dalka Taiwan ayaa waxa ay war ka soo saartay gaarista wakiilka Somaliland ay u magacowday xafiiskeeda dalkaasi. Wakiilka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay in uu ku matalo Taiwan, Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, ayaa gaaray dalka Taiwan oo ay isdhaafsanayaan Somaliland wakiilo labada dowladood ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Wu ayaa bartiisa Twitter-ka ku daabacay Axaddan maanta ah in wakiilka Somaliland ee Taiwan Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud uu gaaray dalkaasi isaga oo aan ka baqeynin cadaadiska uga yimaanaya Shiinaha 7dii bishii Agosto ee sanadkan 2020-ka. Karaamada iyo saaxiibtinimadu ma ahan iib, xaqiiqadan waxa ay u qalantaa aqoonsi caalami ah, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyey. Wakiil Maxamed Cumar ayaa sidoo kale bartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay maalintii shalay ahayd isaga oo tilmaamaya in uu nabad tagay Taiwan fiidnimadii 7dii Agosto, isla markaana ay si diiran usoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Ee xiriirka Somaliland iyo Taiwan markastana waa mid xasilooni ah, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Waxa kale uu carabka uu ku adkeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dhammaan dalalka wadamada la wadaaga qiyamka dimuqraadiga ah ee Somaliland waxa ay leeyihiin ahmiyad gaar ah, ayaa qoraalkiisa uu ku yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Taiwan waxa ay horey u shaacisay in ay Taiwan iyo Somaliland ay dhisi doonaan xafiisyo matala wakiilka wadajirka ah ee lagu magacaabay xafiiska wakiilka Taiwan iyo xafiiska wakiilka Somaliland. Muddo toddobaad ah kadib, golaha amniga qaranka ah ee Aqalka Cad ayaa Mareykanka waxa ay bartooda Twitter-ka ay ku caddeeyeen in Taiwan ay sii xoojinayso xiriirka ay la leedahay Bariga Afrika marka baahi weyn ay jirto. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day 1991-kii. Si kastaba ha noqotee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxa ay tilmaamtay in Somaliland tahay waddan madaxa bannaan oo raadinaya xorriyad iyo dimuqraadiyad, islamarkaana leh aragtiyo la mid ah tan Taiwan. Waxaana jira 8 dal iyo ururo caalami ah oo xafiis wakiileed ku leh Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Shiinaha oo ka xanaaqsan xiriirka dhex maray Taiwan iyo Somaliland ayaa wafdi ka kooban saraakiil sarsare oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda u diray Hargeysa, waxayna wadahadallo la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in laga sameeyo xafiiska isku xira ee ka howlgala Hargeysa iyo Beijing. Mas-uuliyiinta Taiwan ayaa shaaca waxa ay ka qaadeen in marka wakiilka Somaliland uu tago Taiwan in labada dhinac ee Taiwan iyo Somaliland ay dooran doonaan waqti ku habboon oo ay ku shaacin karaan xafiisyada wakiilka labada dhinac ee isku waqtiga ah. Si kastaba ha noqotee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa maalmihii lasoo dhaafay sheegtay in ay hadda qorsheynayso inay dhammaystirto sameynta xafiiska bishan Agosto ama bisha xigta ee September, ayna tahay in ay tixgeliso ka hortagga caabuqa COVID-19.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah ula wareegay waxbarashada gobolka Banaadir ee maamulka, iyadoo wasaaradda waxbarashadu ay maanta ku wareejisay ka gadaal markii munaasabad diiran lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo dadaal xoogan ugu jirta tayeenta heerka waxbarashada dalka iyo daadejinta hanaanka loo maamulo waxbarashada ayaa maamulka gobolka Banaadir maanta ku wareejisay mas-uuliyadda maamulka waxbarashada caasimadda. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ku wareejinta maamulka gobolka Banaadir waxbarashada ayaa ka dambeysay is-afgarad dhex maray wasaaradda waxbarashada oo horey u maamuli jirtay iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeedada isfahamkan uu maamulka gobolka kula wareegay waxbarashada caasimadda ayaa ah in waxbarashada loo daadejiyo heer gobol, iyada oo laga duulayo nidaamka federaaleynta dalka iyo in gobolka uu qaato mas-uuliyadda waxbarashada caasimadda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa munaasabadda waxa uu ka ballan qaaday in ay daadejin doonaan hanaanka waxbarashada ee gobolka Banaadir, islamarkaana dadka ku dhaqan caasimadda ay heli doonaan waxbarasho bilaa lacag la-aan ah.
Marka mas-uuliyadda saarano na siin maysa inaan sidaas ku fiirsanno. Waxaan ku dhiirinay markaan aragnay tirada yar ee iskuulka aada iyo tayada aad u yar ee kuwa iskuulka aaday ka soo hartay, inaan annagu xaqiijinno tayada waxbarashada, isla markaas aan xaqiijinno cunugu intuu guriga aad joogi lahaa inuu iskuulka aado. Sidaas ayaa ujeeddadu tahay. Madaxda iga dambaysa ayaa faahfaahin doonta. Walaalayaal, waxaan doonayaa qofka awoodi kara inuu wax tabaruca bixiyo, inuu gacan ka geysto waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir. Taas macnaheedu waxay tahay, haddii ciyaalka xaafadda jooga cunugaaga adigu aad ka bixin karto waxbarashada, laakiin inta kale ayaan waxbarashada ka bixin karin, bii'ada cunugaagu uu ku nool yahay waa bii'a aan waxba baran, waayo waa kuwa la ciyaarayay oo la baashaarayo, isaga isku bii'aha isku da'aayeen. Sidaa darteed waxay ku yeelanayaan saamayn ba'an oo gaarsiinaysa inuu isagu noqdo iyagoo kale. Sidaa darteed waxaa fiicnaan lahayd inaad markaad cunugaaga ku filnaato, kan walaalkaa ah ee kula dirisa ee aan ku filnayn inaad ka bixisid. Si taas loo gaaro ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorshaynayaa waxbarashada inuu bilaash ka dhigo, laakiin midka aan bixin karin lacagtiisii macallinka waxaa laga soo qaadayaa midka bixin kara. Qorshaha sida lagu wado waa sidaas. Waxaan doonaynaa marka dareenkaas iyo aragtidaas inaad nala fahamtaan, soona dhowaysaan, nagalana shaqaysaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay dadaalada wasaaradda waxbarashada ay ku dooneyso in ay daadajiso waxbarashada dalka, islamarkaana kormeerka waxbarashada caasimadda hadda kadib looga dambeyn doono maamulka gobolka Banaadir oo mas-uuliyadaasi qaatay.
Wixii maanta ka dambeeyo heer gobol Banaadir, gobolka Banaadir ayuu ku wareegaya. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay in gobolkuna uu ogaado. Su-aasha marka meesha ku jirto isweydiin kartaan waxaa weeye: war waxaana mas-uuliyadda oo aad leedahay fagaaraanan ku wareejinaynaa, ma u diyaarsan yahay gobolka Banaadir? Su-aashaas jawaabteeda kooban waa haa. Dariiq dheer oodan maanta meeshaan laga sheegin ayaan isla soo marnay. Waxay nagu qanciyeen gobolka Banaadir aqoon-yahanadooda dhismaha waxbarashada say u dhiseen. Waxay nagu qanciyeen inay mas-uuliyaddaas la wareegi karaan. Annagana waa ku qanacnay.
Marka waxaan hubaa waxbarashadu inay gacanteenna ka fiican ay ku wareegi doonto haddii Eebbe idmo.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guul waxa uu ku tilmaamay daadejinta maamulka waxbarashada, isagoona maamulka gobolka Banaadir kula dardaarmay in sida ugu habboon ay uga soo dhalaalaan mas-uuliyadda maanta lagu wareejiyey.
Run ahaantii, marka ugu horreysa farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen in aynu maanta daah furayno xafladda ku wareejinta waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejinayso gobolka Banaadir, in ay maamulaan, hantaan waxbarashada, hagaan gobolku xaqa uu leeyahay. Muhiimadda ay leedahay aqoonta ama cilmigu, dad islaamaynu nahay, waa ka dheragsannahay, in badanna waa la inooga warramay, ama Qur-aanka ha noqoto ama axaadiista ha noqoto, qiimaha uu ku fadhiyo qofka wax garanaya. Alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, wa callama Aadama alasmaa'a. Markii adowgeen Nebi Aadan iyo malaa'igtu ay tartameen ee uu tajribeeyey, Ilaahay waxa uu kaga badiyey si ay ugu sujuudaan, shaydaanku haba ka caniidee, in uu yidhaahdo sheega. Wa callama Aadama alasmaa, magacyadii oo dhan buu sheegay. Wahal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya ee aqoonta leh iyo kuwa aan wax garanahaynin? Marka muhiimadda aqoontu ay leedahay iyo in ilmaha Soomaaliyeed aynu maskaxdiisa dhisno, maskaxdiisa korinno, caqligiisa ballaadhinno, waa taa Qur'aanka iyo axaadiistuba ay ka marakaceen, inoo sheegeen, sunnaha rabbaaniga ah ka bila'aadmigana ah, si aynu ula halganno uganana jawaabno taxadiyada ay noloshu leedahay dhinacyadeeda kala duwan.
Saaxiibayaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, saaxiibada qiimaha badan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.